Man United ma ahan koox dheedheel ku dhimata, waana boqoradda dib u soo laabashada ciyaar gudaheed. Mar kale in biladda ay gaar u haysatana waxay ku muujisay kulankii Rangers ay kula ciyaartay masraxa riyada ee Old Trafford. Yaabka wuxuu bilowday isla daqiiqadii 52aad oo korneed turisteeda uu lahaa Christian Eriksen waxaa shabaqiisa ku tolay isla goolhayihii Rangers ee Jack Butland. Goolka oo mashxarad iyo sacabba ay ku soo dhoweeyeen taageerayaasha United, balse daqiiqadii 88aad farxaddii taageerayaasha United waxaa ciil iyo madax xanuun ugu beddelay Disasi oo kubad uu ka xoogsaday Harry Maguire dhinaca ka geliyey goolkii United. Daqiiqada wadna xanuuna kadib, qalaygii ama Lisandro Martinez oo baryahan isku beddelay kubad abuure ayaa kubad loob ahayd ka keenay dhinaca, waxaana sideedaba ugu dhirbaaxay shabaqii Rangers Il Capitano Bruno Fernandes, oona looga kacay koona kasta oo ka mida garoonka Old Trafford. Sida ayayna United ku xaqiijisay guul mug lahayd oo 2-1. Farsamadiisa kubadeed waa heer kale, tayadiisa goolalin ma xumaa, waxaana u raacdaba inuu yahay xidig xitaa laysku hallayn karo caawintiisa goolal. Cumar Marmoush waxa keliya ee aad dhihi kartaa waa laacib kulansaday wax weliba oo looga baahnaa xidig mustaqbal fog ka leh kubadda cagta Yurub. Manchester City ayaana dhammaystirtay saxiixa weeraryaanka Cumar Marmoush oo kaga yimid Frankfurt adduun dhan 80 milyan. 25 jirkan oo horanta isbuucan soo gaaray magaalada Manchester si uu u dhammaystiro tijaabadiisa caafimaad ayaana qalinka ugu duugay heshiis 4 sano iyo bar ku hayn doona Itixaad, waxaana uu noqonayaa saxiixii saddexaad ee kooxda Pep Guardiola ay ka samaysay suuqa Janawari kadib labadii difaac Cabduqaadir Khusanov iyo Vitor Reis. Haddii taageerayaasha Man City ay u gurbaantunteen helitaanka Cumar Marmoush, kooxdiisa hore ee Frankfurt waxay u qaadan la'dahay macaashka ay ka samaysay Marmuushkii bilaashka ay kaga soo qaateen 2023 kooxda Wolfsburg. Marmoush ayaa ka tagay Frankfurt kadib markii uu diiwaan geliyey 37 gool iyo 20 caawin 67 kulan uu u saftay guud ahaan, waxaana qayb ka ah 20 gool iyo 13 caawin 26 kulan uu u saftay tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan, taasoo ka dhigaysa inuu yahay mid ka mid a labada ciyaartooy ee gaaray wax ka badan 10 gool iyo wax ka badan 10 caawin xilli ciyaareedkan shanta horyaal ee ugu sarraysa qaaradda Yurub, isagoo rikoorka la wadaaga xiddiga ay isku dalka yihiin ee Maxamed Salah. Manchester City ayaa xaqiijisay in Marmoush uu xiran doono maaliyadda lambarka 7aad, waxaana laga yaabaa in kulankiisii ugu horeeyey ee Premier League-ga uu ku soo bilaabanayo uu noqon doonaba midka Sabtida ay ku wajahayaan Chelsea garoonka Etihad. Tani waa maalin aan weligay iloobi doonin, Marmoush ayaa u sheegay websayte-ka rasmiga ah ee Manchester City. Inaan u saxiixo Man City oo ka mida naadiyada ugu fiican adduunka waa dareen cajiiba. Aad ayaan ugu faraxsanahay, qoyskayga aad ayay ugu hanwen yihiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan joogo magaalada Manchester. Ma dafiri karo inaan sidoo kale doonayo inaan koobab kula guulaysto. City waxay ahayd kooxda ugu guulaha badan England sannadahan, sidaasi darteed waan ogahay inaan ku soo biiray koox leh jawi guuleed. Waxaan rabaa inaan wax ka barto shaqaalaha iyo saaxiibadayda kooxda. Waxaan rabaa inaan xubin qiimo leh ka noqdo kooxdani guulaystaha ah. Runtii waxaan rajaynayaa inaan helo fursad oo aan la kulmo ciyaartooyda kale oo aan tusiyo taageerayaasha Man City waxa aan awoodo inaan sameeyo. Cumar wuxuu warkiisa ku soo xiray, waxaan leeyahay sifooyinka looga baahan yahay weeraryahan heer sare ah. Kooxda Chelsea.
Waxaa lagu soo waramayaa in Man United ay cagta cagta u saarayso, iyadoo doonaysa ka hor inta uunan xirmin suuqa Janawari inay gacanta ku soo dhigto Garnacho. Hadda waxaa jira warar badan oo laysla dhex marayo oo ku saabsan mustaqbalka 20 jirkan, iyadoo Man United ay doonayso inay dhegaysato dalabyada la taaban karo sababo dhaqaale dartood, maadaama bixitaankiisa ay ku xisaabtami doonaan faa'iido dhaqaale oo saafiya, iyadoo la raacayo sharciga Premier League ee ku xeeran faa'iidada iyo joogtaynta. Napoli ayaa soo bandhigtay dalab lagu qiyaasay 40 milyan oo gani, hase yeeshee isbuucii hore albaabada ayay ka xiratay United. Kooxda Antonio Conte ayaana haatan la rumaysan yahay in diiradda ay saarayso saxiixa Adeyemi oo ka tirsan Borussia Dortmund, balse Chelsea ayaa ah kooxda aan weli ka daalin raacdada xiddiga reer Argentine.